Xiriirka kubadda gacanta ayaa maamuus u sameeyay toddobaadka kubadda gacanta ee adduunka. Ciyaartan oo la magac baxday Somali Handball Beach waxaa lagu ciyaaraa dhanka xeebaha.
Ciyaartan waxaa leedahay Beach Handball Federation, waa beach handball kaasoo ay soo qabanqaabay xiriirka kubadda gacanta, looguna talagalay International Handball Week oo ah maalintii la aasaasay International Handball Federation, IHF. Saa darteed marka waxaan ku xusaynaa tartamo kala duwan oo fara badan oo ay ka mid yihiin sidii tartankii wiilasha oo shalay aan qabanay oo weli qaybta beri ay dhammaan doonto, ilmo yar ayagana wiilta, iyo maanta aan qabanayna beach handball.
Kulankan maamuuska waxa uu dhex maray Bisha Cas iyo Gift Star, iyadoo ugu dambeyntii ay guusha raacday kooxda kubadda gacanta ee Gift Star. Ciyaartoyda labada dhinac ayaana dareenkooda cabiray.
Kulan galabta waa kulan xamaasad lahayd ahayd, maadaama liiga badiyey oo ku faraxsanahay, inkastoo sanadka hore oo beachka la qabtay aa badiyey, aa koobka aa qaaday. Anaa difaacnay, haa. Marka sanadka anaa difaacnay, laakiin waa liiga qaaday. Inkastoo liiga qaaday, waa ku faraxsanahay. Kulanka guuraa kala jeednaya, maadaama oo inta lagu imaado guul iyo guuldaro, qof walba niyadiisa waxaa ugu jira guul iyo guuldaro. Waa ku qanacsanahay guuldarada, waa ku qanacsanahay.
Waa kulankan waa kulan oo xasaasi leh, si fiican aan u ciyaarnay beachka handballka. Ka hor waxaa ka rajeynaya inaa oo dadaal fiican aan sameeyo, dadaalkayga dadaalka kusii daray, waana guuleystay.
Alxamdulilah, Ilaahayna inoo suurgeliyey inaa aan badino. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oo anagoo caafimaad qaban iska keenay, iyo taageeraha imaadeen, iyo guddiga iyo maamulka oo handballka oo u horeeyo Eno. Ciyaartan aaday u dhacday, xiise leed. Waxay kaga duwan tahay, waa ujeedaa, beach handball waaye. Waxaa la dhahaa beach handball oo xeebtaa lagu dheelaa. Saa ujeediba, saddex difaac iyo boortieri iyo saddex weerar oo gees dheelaayo. Saasay ahayd ciyaarta.
Dadweyne fara badan ayaa daawanaya kulankan Somali Handball Beach oo xeebaha lagu qabto, waana ciyaar sharciyadeeda ay qayb ka yihiin kooxda markii ay gool dhaliso in durba ay isbedelayso ama dhowr ciyaartoy ay soo galayso.